Dee nidaam baa meesha ka tegey hore oo ina Biixidee uu madaxweyne ka ahaa. Maxaa laga hadlayaa ninkaas? Waaba muxuu gurigiisuu ku jiraaye? Ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ma dalkuunu idila haystaa? Wuu anbabaxay. Annagaa idiin sheegayna, malaa ma rumaysnay, idinkama degaysa ninkaas. Wuu inaga anbabaxay, gurigiisaasi ku jiraa. Dalka dee adaa dowladda waa madaxweyne, adaa dowladda waa. Dee arrintu maanta oo kale uma baahna shir jiraayadooda qabto. Ilaan wuxuu aramtara way soo dhaaftay. Shir jaraa'idii hadal maanta iyo cambaarayn midnaba ma baahna. Ficil bay taagantay, ficil ayay taagantay. Marka la sheegto gobolladaadii, markaad Sool iskaba dhigto halkan, gobolladaadii qaar marka la sheegto ee maamul dowladeed laga sameeyo, dee markaa ma Hargeysa aynu dhaan iska ciyaaranaa? Madaxweynaha, especially madaxweynaha, adaa lagu doortay. Maxaa loogu meereysanaya wasiir arrimo gudeed iyo tan iyo jananka boliiska iyo maxaa loogu meereysanayaa? Maxaa loogu meereysanayaa ee loo hadalhayaa? Madaxweynaha ayaa loo doortay maanta Somaliland dhib iyo dheef wixii ka yimaadaba inay isaga dumadiisa saaran tahay. Tan iyo gobolladii bariga dee wuxun baynu maqli jirnay. Waryaadhahan Gooja Caddaa aynu ku yaro sambirraxoonnay oo aynu ogeyn dee xisaabteennii gudaha aynu isku dhaleecaynayna. Calamtaro soo dhaaftay miyaa la odhan jiray? Arrintu Laascaanodu way soo dhaaftay. Maamul baa laga sameeyey gobollo bari iyo nidaam maamul Soomaaliyeed baa ka samaystay. Gobolladeennii bay sheeganayaan. Waxaa ka socda weynu ognahay, shirarka lagu qabtay weynu ognahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee meeshaasoo kalena dee in wax laga in laga maaha aamus in lagu jawaabo. Arrintu markay aramtaro soo dhaafto in aamus lagu jawaabo maaha. Kursigan madaxweynuhu ku fadhiyaa wuu hawlo badanyay. Ninka soo doonanaya waa inuu marka hore ka fikiraa wuxuu dhib iyo dheefba leeyahay kursiganu. Maaha kursi dhaanis lagu ciyaarayo, waa kursi looga talinayo sheekh iyo shariif. Meydkaa iminka inoo yaalla baa mas-uuliyaddiisu saarantay kursiga. Macdalla dal dhan oo gobol dhan oo dowladda lagaga dhawaaqay. Waar Puntland baabaynu arkaynaa meelaha ka hadlaysa oo iyadu istifaacaysa oo arrimahan soo kordhay ee Xamri inagaga soo duulay ka hadlaysa oo dareenkeeda dadka gaadhsiinaysa. Dee arrintu maanta oo kale uma baahna shir jiraayadood qabto. Ilaan wuxuu aramtaro way soo dhaaftay. Shir jaraa'idii hadal maanta iyo cambaarayn midnaba ma baahna. Ficil bay taagantay, ficil ayay taagantay. Marka la sheegto gobolladaadii, markaad Sool iskaba dhigto halkan, gobolladaadii qaar marka la sheegto ee maamul dowladeed laga sameeyo, dee markaa ma Hargeysa aynu dhaan iska ciyaaranaa? Dhaanis Hargeysa aynu ka ciyaaranaa? Maya, maya, maya. Tan labada xisbiyeed ii sheegaysa, labada xisbi gobolladii laga soo doortay baa dowladda sheeganayaan, iyana Hargeysa ku meeraysanayaan. War anu xisbiyana uma aqaane, waxaase su-aalahaasoo kale hay weydiini, xisbiya uma aqaane. Markaa gobolladaana dee dowladda istaraatiijiyaddii ay ka leedahay waa in sheegtaa, inkastoon maanta hadalba looga baahnayn, hadal inkastoon looga baahnayn. Arrimuhu waxbaa isdul saaran, waxbaa isdul saaran. Allaha sahlee. Yaynaan inagu gudaheenna imika dee nidaam baa meesha ka tegey hore oo ina Biixidee uu madaxweyne ka ahaa. Maxaa laga hadlayaa ninkaas? Waaba muxuu gurigiisuu ku jiraaye? Ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ma dalkuunu idila haystaa? Wuu anbabaxay. Annagaa idiin sheegayna, malaa ma rumaysnay, idinkama degaysa ninkaas. Wuu inaga anbabaxay, gurigiisaasi ku jiraa. Dalka dee adaa dowladda waa madaxweyne, adaa dowladda waa, adaa madaxweyne u ah. Dadkuna walaa mid wasiira walaa mid kale, madaxweynaha ay doorteen ayay istaraatiijiyadda ku hogaamiyey eegayaan.
Ummad ahaanna bal dadku ha ducaystaan. Qodobkaan halkaasaan kaga baxaya. Qodob baa aan yaro bayaaminayaayo, waxa weeyaan arrimihii kililka shanaad ee Etoobiya, wixii naga gaadhay iyo wixii nagaga soo noqday waynu arkaynaa. Iyo ninka yaree meeshan dowladdan deegaanka Soomaalida ka doobay ee Deena Cagjar laydhaa, iyada inuu dowladdiisu Isaaq markay tahay kaaf qoontiiba lama baanana qaanyara nabadda buu yidhi. Ama degmooyin isu magacow ama gobollo isu magacow, Isaaq iyo degaankiisa uu ka dego carrada Etoobiya waxay hoos tegaysaa oo ay hoos tegi doontaa dowladda federaalka ee dhexe ayay hoos tegi doontaa. Asalkabana Isaaq waxaa ka go'an inay laba gobol oo gobolka Faafan iyo gobolka Shareer oo Gaashaamo iyo Xarshina, labadaa gobol ay geedka go'an tahay inay Isaaq ka helaan halkaa. Waa geedka go'an. Arrimahaasuna wayse soo tarayaan oo wax Isaaq ka go'an weeyaan, 5 jirkiisa ilaa 100 jirkiisa wax ka go'an weeyaan. Taariikhda weligeedna may dhicin mana dhici doonto in Isaaq hoos tago ogaadeen aysaram. Taas halkaa ka eeg, wax dhici doona maaha, wax dhici doonaa haba sheegin. Markaa waxaan hadalka.